Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo sheegay in beesha Dhulbahante aysan marnaba isdhiibi doonin oo ay difaacan doonaan dhulkooda, sidoo kalena ay iska dhicin doonaan ciidamada maamulka Somaliland oo uu sheegay inay kusoo duuleen beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac oo wacad ku maray in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maxkamad ay la kori doonaan, sidoo kalena lagu maxkamadayn doono waxa uu ugu yeeray dembi dagaal oo uu ka geystay magaalada Laasacaanood. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo sheegay inuu hayo caddaymo la xiriiro in maamulka Somaliland ay maalgeliso kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena caddaymahaasi uu u bandhigay dowladda Ingiriiska. Haddaba maxaa ka jira in Somaliland ay maalgeliso kooxda Al-Shabaab? Mudanayaasha aqalka sare oo ansixiyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo si adag uga soo horjoostay ansixinta sharcigaasi, kuna eedeeyey Mahad Salaad in hay-addaasi uu isla haysiiyey oo dad ka soo jeedo beeshiisa oo keliya uu ku taxay shaqooyinka sarsare ee hay-adda NISA. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee, daawadayaal, tirada dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood ayaa sii korortay, iyadoo dagaalkan xarunta gobolka Sool uu galay toddobaadkii saddexaad. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in tirada dhimashada ay tahay ku dhowaad 150 qof, halka sidoo kale dhaawaca uu kor u dhaafayo ilaa iyo 500. Garaad Jaamac ayaa sheegay in maamulka Muuse Biixi uu hogaaminayo ee Somaliland ay si weyn u burburiyeen guryaha ay deganaayeen dadka shacabka oo madaafiic lala dhacayo. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa sidoo kale sheegay in xaafado badan oo ka tirsanaa magaalada Laasacaanood, gaar ahaan duleedka magaalada, dhulka lala simay kadib markii madaafiic ay kusoo garaaceen ciidamada maamulka Somaliland ee SNM. Garaadka waxa uu xaqiijiyey in dembi dagaal oo cad uu ka dhacay magaalada Laasacaanood, taasi oo uu mas-uuliyaddeeda leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaana uu ku dhaliilay Muuse Biixi inuu kusoo xadgudbay shacabka reer Laasacaanood oo uu duqaynayo si sharci darra ahna uu beeshaasi u duqaynayo. Garaad Jaamac ayaa sheegay inay sii wadi doonaan isdifaacidda dadkooda iyo weliba deegaankoodaba ilaa ay u madax bannaanaadaan, qiimo walba ha uga kacdee. Waxaana uu sheegay inaysan beesha Dhulbahante marnaba isdhiibi doonin oo ay la dagaalami doonaan ciidamada maamulka Somaliland.
Annagu dad self defense ku jira oo naftooda iyo guryahooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ilaashanayaanu nahay. Inta qof naga nool yahayna xaaladaasaanu ku sugnaanaynaa ilaa aanu ku guulaysanayno inaanu dadkayaga iyo dalkayaga aanu u madax bannaanaano. Qiimo kasta oo ta noloshu ay u qaalisan tahay, oo ta maalku ay ku xigto, oo ta hantidu ay ku xigtana waanu gelinaynaa. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa maanta taa in aanan ku kala qaybsanayn, in dhibaatadii ayna soo kartay enough is enough ay tahay maanta, in geeri iyo gobonnimo wax nooga dhexeeya ayan jirin. Waxaanu ugu baataa Ilaahay kale Soomaalida kale arrintan arrin indhaha laga qarsan karo ama laga aamusi karo ama iska tegeysa inayan ahayn. Waxtarku wuxuu ku jiraa in qofka khaldanna khaladka loo sheego, la yidhaahdo: "Muusow, wanaag kama imaanayo. Waxaan duqaynayaa Laascaanood, dadkeedaan laynayaa, khasab baan ku ogolaysiinayaa waxa aan rabo." Wanaag ka imaanaya ma uu jiro. In lagu kala dhinto, dhimashadu badato, labada dhinacba la kala go'o, colaadu fiddo, Geeska Afrika ay wada gaadho, Ilaahay kuu yahay ay qabiil iyo isir ay u fiddo uunbuu ka shaqaynayaayo ka talinayaa Muuse. Ciddii gacanta ka qaban lahayd waa loo baahan yahay, ciddii u bareeri lahayd waa loo baahan yahay, ciddii odhan lahayd annagu waa ishaynaaye.
Ciddii marka lala safto wanaagga, waxaa la yidhaahdaa xaqu xaqdarradu waxay tanaadaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay kor u kacdaa marka xaqu aamuso. Waxaad moodaa Soomaaliya in ay xaqa ka aamusan tahay, in yar mooyaane, in yar oo fara ku tirisabaa leh: "War Somalilanay, waad khaldan tihiin. Dalkan iyo deegaankan aad ku duusheene xabadda la dhacaysaanna idinkuma lihidina, ka soo baxa, guryihiinna ku soo noqda." Maalinta codka Soomaaliyeed uu sidaa isku raaco, xaqdarradu way jabaysaa. Inta laga aamusan yahay ee la leeyahay labada dhinacba xabadda ha joojiyaan, labada dhinaca xabadda joojinayaa waa kuwe? Ma ninkan xabadda madaxa lagaga hayo ee lala dhacayaa la leeyahay isdhiib? Haddii taa aad ku talinaysaan, Soomaaliya isdhiibi mayno. Deegaanka yaga iyo dalka yagana naloogu talin maayo, khasabna naloogu talin maayo. Inta Soomaaliya iyo international communitygan qoranaya leh labada dhinac waxaanu u sheegaynaa in ay xabad joojinta ama xaaladda ay hoos u dhigaan. Arrinta ku soo dhowaada, arrinta ku soo dhowaada. Cidda khaldan khaladka ha loo sheego. Calina garle, Caydiidna garle. Nabadgelyana ku imaan mayso, horumarna kuma imaanayo. Maanta waxaan u malaynayaa warbaahintii Soomaaliyeed ee localka ahayd iyo warbaahintii caalamiga ahaydba waa ay timid, waana ka makhraati. Waxaanu sheegaynay waa nala arkay, waad baahin doontaan, hadday dhimasho tahay iyo hadday burbur tahay iyo hadday madfac tahay. Dagaalkii ugu adkaa shalay baa magaalada lagu soo qaaday, dagaalkii ugu adkaa. Nasiib wanaag warbaahintu waa joogtay. Arrin la isku tuurtuuri karo ma aha. Waxaan u malaynayaa inaad duubteen dadkoo isdifaacaya iyo duulaan lagu hayo. Marka insha Allahu tacaala waa qabo xabad baan kugu dilayaa, madfac baan kugu dhufanayaa, dhaawacaagaan dilayaa, dhakhtarkaagaan burburinayaa, dee waa la garanayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, international mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, arrinta haddaad rabtaan inaad dhexdhexaad ka noqotaan, cidda khaldan cambaareeya.
Hadalka garaadka guud ee SSC ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhanka kale madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu war cusub ka soo saaray dagaalka ka soconayo Laasacaanood. Waxa uu sii xoojiyey madaxweynihii hore ee Puntland eedaynta loo jeedinayo Somaliland oo ah inay taageerto kooxda Al-Shabaab. Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in intii uu xilka madaxweynaha Puntland uu hayay uu ururinayay xogtan, wuxuuna sheegay in uu ku ogaaday in Somaliland ay maalgeliso kooxda Al-Shabaab. Waxa uu intaasi kusii daray Cabdiweli Gaas in uu hayo caddaymo ku filan arrintaasi, islamarkaasina uu la wadaagay dowladda UK, balse uu kala kulmay jawaab yaab leh, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasigan oo horey ra-iisul wasaare uga soo noqday Soomaaliya ayaa hadalkan sheegay dood uu uga qayb galay barta Twitter-ka, wuxuuna tilmaamay in qadyadan uu kala hadlay safiirka UK ee Etoobiya, balse uu tilmaamay inuu muujiyey in uu raalliba ka yahay. "Waxaan Addis Ababa kula kulmay safiirka UK ee Etoobiya, waxaana ku idhi Somaliland waxa ay maalgelisaa Shabaab, caddayntiina waan haynaa. Waxaase uu igu yidhi kor ha u dhihin xitaa haddii ay jirto." Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si adag uga hadlayay arrinta Somaliland lagu eedeynayo ee ah in ay Al-Shabaab maalgeliso ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ay muuqato in Al-Shabaab iyo Somaliland ay yihiin laba mashruuc hal meel laga maalgeliyo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in marar badan uu isweydiiyey sababta Al-Shabaab ay halis ugu yihiin dalka intiisa kale marka laga reebo deegaanada Somaliland. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo toddobaadkan wasiirka warfaafinta Puntland Maxamed Caydiid Dirir uu sheegay in amiirka guud ee kooxda Al-Shabaab uu haatan xanuunsanayo, islamarkaasina daryeel caafimaad uu ka helayo magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Mudanayaasha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen ugu dambeyntii sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo sharcigan uu muran dhaliyey. Golaha ayaa la sheegay in si aqlabiyad leh ay ku meelmariyeen sharcigan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen senatarada. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa oo ka qayb galay kulankaasi ayaa golaha uga mahadceliyey.
Meelmarinta sharcigan. Xagaa ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in sharcigan muhiim uu u yahay dowladnimada iyo sidoo kale dhismaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhanka kale, agaasimaha guud ee hay-adda NISA, Mahad Salaad, ayaa qoraal uu soo saaray si weyn ugu mahadceliyey golaha aqalka sare, isagoo ku boogaadiyey tallaabada ay qaadeen. Mahad Salaad ayaa ballan qaaday inuu sharcigan ku shaqayn doono, islamarkaasina uu soo celin doono kalsoonidii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ansixinta sharcigan ayaa kusoo beegmaya iyada oo qaar ka mida senatarada ay ka soo horjoodaan, sida Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare. Senatarkan oo ka hadlayay kalfadhiga aqalka sare ayaa weerar ku qaaday taliyaha NISA, Mahad Maxamed Salaad. Senatar Muuse Suudi ayaa waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu xilalkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku taxay beeshiisa, taasi oo uu ku tilmaamay in uu ku takrifalay awooddiisa. Senatar Muuse Suudi ayaa sheegay in sharciga hay-adda NISA ummadda oo dhan in uu ka dhexeeyo ee aan la rabin in qof gaar ah uu gacantiisa ku jiro. "Arrintan maalin hore ayaan ka hadlay, mana garanaya sababta loo roorayo," ayuu hadalkiisa sii raaciyey senatarka. Waxa uu dhanka kale sheegay in 12 xil oo qoraal ah uu jeebkiisa ku jiro, sidoo kalena hal beel keliya uu shaqadaasi siiyey Mahad Salaad. Sidoo kale senatarka waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu durbo bilaabay inuu ku takrifalo awooddiisa, uuna keligiis wixii uu rabo ka sameeyo hay-adda nabad sugidda, isagoo cid aan la tashanin, sida uu hadalka u dhigay. Xilalka muhiimka ee NISA uu sheegay senatarka in uu Mahad Salaad hal beel ku taxay ayaa waxa ay kala yihiin xilalka dhanka dekedda, garoonka, maaliyadda, hoggaanka ciidamada, hoggaanka dhanka tababarada, hoggaanka gobollada, hoggaanka la socodka sirdoonka, notaayooyinka iyo dhulka, hoggaanka saadka guud, taliyaha ciidanka Duufaan. Taliya Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in xilalka NISA uu qoray hal beel oo keliya oo beeshiisa ah, ummadda kalena waxa uu sheegay in uu ka reebay xilalkaasi in ay qaataan oo loo magacaabo. Senatarkan ayaa horay guddoonka uga dalbaday in loo yeero agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, si uu goobjoog uga noqdo sharcigan hay-addiisa ee laga doodayo, islamarkaasina wax laga weydiiyo qodobada u baahan fasiraad dheeraad ah, taasi oo uu sheegay in wax laga soo qaadi waayey dalabkiisii ahaa in Mahad Salaad lagu yeero. Sharciga NISA oo muddo doodiisa ay ka socotay golaha aqalka sare ayaana ansixiyeen ugu dambayntii mudanayaasha aqalka sare, iyada oo baaqa ka soo yeray Xaaji Muuse Suudi Yalaxow dhagaha ay ka furaysteen hoggaanka aqalka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.